الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله، وهو أصدق القائلين جل شأنه: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنتم نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها، ألا فزوروها فإنها تذكركم الآخرة، أو كما قال الرسول صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalayaal, hadal intii qiimo lahayd culummada ayaa noo sheegtay, wacdiga nuxurkiisiina culummada ayaa noo sheegtay. Wax laga tegay maanta oo dhiman ma jiraan, laakiin waxa aan hadda rabnaa inaan isxusuusino wax yar ziyaarada oo la ziyaarto qubuurta, ama qabriga nabiga ha noqdo calayhi salaatu wasalaam, ama qubuurta kale ha noqoto, waxa shareecada islaamka ay ka qabto iyo ziyaarada oo loo safro oo safar loo galo waxa ay shareecada islaamka ay ka qabto ayaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan wax yar ka taabto. Wuxuu Ilaahay iga waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ziyaaratu lqubuur waa mashruuca sharciga islaamka ayaa jideeyey, waana mustaxaba, waa sunno. Adilada markaa ku soo aroortay way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii hadda aan ku furfurtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri. Waxaan ahaa buu yidhi nabigu inaan idinka reebo qubuurta ziyaarteeda, inaan idinka reebo ayaan ahaa. Alaa fazuuruuha, war hooy baraarugee ziyaarta qubuurta, fasax ayaa la idiin siiyey ziyaarta, maxaa yeelay fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhiro ayaad ku xusuusanaysaan. Ziyaarta qubuurta aakhiro ayaad ku xusuusanaysaan. Xusuusta la xusuusta aakhiro waxa weeye waa shay aad iyo aad u muhiim ah, maxaa yeelay qofku haddii uu aakhiro halmaamo caaqil ma aha, waa qof doqon ah. Sida xadiiska nabiga uu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, caaqil waxa weeye uu yidhi nabigu qofka naftiisa dhoweeya oona uu camal fala waxa ka dambeeya geerida ka dambeeya, qofkaasaa waxaa la yidhahdaa caaqil. Caajis ama doqonna waxa weeye qofka naftiisa raacsiiyey hawadeeda ee Ilaahayna ka rajaynayo waxyaabo wan wanaagsan, qofkaasna waa qofka doqonka ah. Haddaba ziyaarada faa'iidada ay leedahay waxa weeye in ay ku xusuusinayso aakhiro oo aakhiro aa ku xusuusanaysid. Xadiiskaasi wuxuu faa'iideynayaa ama uu tusinayaa ziyaarada qubuurta la ziyaarto rag iyo dumarba ayadoon la kala qaadin in ay tahay sunno, oo markaa wax haba yaraatee culummada macnaha wargeliya ama khilaaf keena aysan jirin, oo ay tahay ziyaaradaasi ziyaaro mashruuco ah. Maxaa yeelay famaadaa bacda alxaqi ila dalaal, haddii xaqa laga taga maxaa ka dambeeyo? Baadi unbaa ka dambayso. Xadiis baa halkan yaallo oo saxiix ah. Xadiiska haddii laga tago maxaa ka dambeeyo? Waxaa loo socdo waa baadi un, wax kaloo loo socdo ma jiraan.
Qabriga nabiga la ziyaarto calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa ziyaaradaas qabriga la ziyaarto waa sunno. Maxaa yeelay haddii uu nabiga noolaa lahaa calayhi salaatu wasalaam oo aan qadarno maanta inuu dhexdeena joogo, waan ziyaaro lahayn oo waan u tegi lahayn. Haddii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala, ne waa sidii oo kale, macnaha waxaa yaraatee isbeddela oo ku dhacay ma jiraan. Waxa weeye waa isku mid nabiga haddii uu noolaa iyo haddii uu macnaha geeriyooday intaba xurmadiisu waa isku mid. Ziyaarada la ziyaareynayo qabrigiisa la ziyaaranaya, haddii uu noolaana asigaa la ziyaaranayay, haddii Ilaahay uu oofsadana qabrigiisa ayaa la ziyaaranayaa, waa isku mid. Waxaaba yaraatee isbeddelaho u dhexeeyo ama farqigaho u dhexeeya ay ma jiraan. Culummada waxay ku ijmaaceen salaf iyo khalafba in qabriga nabiga ziyaaradiisu ay tahay mashruuc calayhi salaatu wasalaam. Waxayna culummadu u daliishanayaan aayadda Qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu llaha wastakfara lahum arasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Haddii ay kuu imaan lahaayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday kuu imaan lahaayeen oo ay dembi dhaaf dalbi lahaayeen, Ilaahay ka dembi dhaaf dalbi lahaayeen, rasuulkuna uu u dembi dhaaf dalbi lahaa, waxay markaa ay ogaan lahaayeen Ilaahay inuu yahay Alla oo toobad aqbala oo u naxariista. Marka aayaddaa waxay caddaynaysaa in nabiga loo yimaado oo lasoo siyaarto ayay caddaynaysaa. Wax hadda qeyd ah ama ku qeydayo aayaddaa oo ku celinayo ama ku xirayo nabiga noloshiisii calayhi salaatu wasalaamna ma jiraan. Oo waxa weeye aayaddu waa aayad caam ah, sababka ay kusoo degtaba khaas ha noqdo, laakiin aayaddu waa caam. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Macnaha waxaa la fiirinayo sababka khaaska aayadda kusoo degta maaha, laakiin lafdiga ayaa la fiirinayaa, lafdigu waa caam. Marka aayaddaa wax hadda qeyda ama culummo ku qeyday ama wax sheegay in ay ku nolosha nabiga ay ku sineed ma jiraan. Saa darteed marka waa isku mid. Laakiin markuu nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam asiga ayaa la ziyaaranayay, markii Ilaahay oofsadana qabrigiisa ayaa la ziyaaranayaa, waana isku mid xayan wa mayitan, nabiga xurmadiisu waa isku mid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah adilada markaa u daliilka ah nabiga qabrigiisa la ziyaarta calayhi salaatu wasalaam xadiiskii nabiga uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam oo uu soo saaray Bayhaqi Shucabul Iimaan uu ku soo saaray juska saddexaad safxada 488: Man zaaranii bacda mowtii fakaannamaa zaaranii fii xayaatii. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii isoo siyaarta aniga markii Ilaahay i oofsaday gadaasheeda, qofkii isoo siyaarta wuxuu la mid yahay asigoo isoo siyaartay anigoo nool ayuu la mid yahay. Macnaa wax farqiga u dhexeeya ay ma jiraan. Waxaa ka mid ah axaadiista kale oo u daliilka ah ziyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kale uu warinayay Daarul Qudni oo sunankiisa kusoo saaray juska labaad safxada 278. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man zaara qabrii wajabad lahu shafaacatii. Qofkii qabrigayga soo siyaarta shafaacadayda ayaa u waajibtay qofkaas.
Waxaa lagu helayaa qabriga nabiga la ziyaarto, shafaacada nabiga ayaa lagu helayaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sidaas ay ziyaarada ay u tahay mashruuc, dadka kale oo saalixiinta ah ama mu'miniinta kale qubuurtooda oo la ziyaartana hadda waxa weeye ayadana waa sidaas oo kale, xadiiska caamka ah ayaana tusinaya. Haddaba ziyaarada oo loo safro oo safar loo galo maxay noqonaysaa markaa? Ziyaarada oo loo safro waa sunno, maxaa yeelay culamaa ul usuulka waxay yidhaahdaan alwasaa'ilu lahaa xukmu lmaqaasid. Wasaa-ishu waxa ay leedahay xukunka oo maqaasida. Waxa loo socdo oo loo safrayahay maxay yihiin? Waa ziyaaro. Ziyaaradu maxay tahay? Waa sunno. Sunnadaas ma la gaari karaa safar la'aantiis? Waa maya. Haddaba safarku waa wasiilo, waxaa lagu gaarayaa ziyaaradii. Ziyaaradii maadaama sunno ay tahay, safarka ziyaarada lagu gaarayana asne waa sunno. Mithaal ahaan hadda xaj haddii aa u socoto, xajku waa waajib oo waa rukn min arkaan alislaam. In xajka loo safro maxay noqonaysaa marka? Waa waajib isagana safarkaas, maxaa yeeley adigoon safrin xaj ma gaari kartid, ma samayn kartid waa xaj ah adigoon safrin. Marka xajka oo loo safro wuxuu noqonayaa waajib ayuu noqonayaa isagana. Wahaakada alsafaru liziyaarati alqubuur lahaa xukmu lmaqaasid wa huwa mustaxabun. Safarka oo loo safro qubuurta la ziyaarto waxa weeye asigana sunno ayuu noqonayaa. Ama xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soo arooray oo nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tushaddu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid, masjidi haada walmasjid alxaraam walmasjid alaqsaa. Xadiiskaas maxay ku fasireen culummada? Culummada fasirtay waxaa ka mid ah imaamka weyn oo la yidhaha Imaamu Nawawi ayaa ka mid ah culummada fasirtay. Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray xadiiska: laa fadiilata fi shaddi arixaali ilaa masjidin gayri hadihi halaatha. Wuxuu yidhi wax fadli ah oo safarku uu keenayo ma jiraan ilaa saddexdaas masaajid mooye. Macnaa haddii aad rabtid inaad salaad dukatid oo aad fadli dheeraada heshid, waxa aad fadli dheeraada ku heli kartaa in aad saddexdaas masaajid u safartid. Haddaba xadiiskani wuxuu khaas ku yahay masaajidda ayuu khaas ku yahay, sida ay caddaynayso riwaayada kale oo Imaamu Axmed iyo Ibni Abi Shayba riwaayadooda sida ay caddaynayso, oo sanadka weliba waa sanad oo xasan ah. Waxaa laga warinayaa Abi Saciid Alkhudri, wuxuu yiri, waxay ahayd riwaayadaas: laa yanbagii lilmusalli an yashudda rixaalahu ilaa masjidin yanbagii fiihi salaatu gayri almasjid alxaraami walmasjid alaqsaa wa masjidi haada. Macnaha owle ma aha, uma habboona qofka dukanaya salaada oo salaada dukanayo in uu safro oo u safro meel kale, masaajid kale inuu u safro asigoo markaa raadinaya fadiilo, ilaa saddexdaa masaajid maahane, Masjidulxaraam iyo Masjidul Aqsaa iyo Masjidulmadiina. Saddexdaas masaajid maahane masjid kale inuu u safro asigoo fadiilo raadinaya uma habboona. Haddaba riwaayadaas waxay caddaynaysaa waxa uu ka hadlaya xadiisku in ay tahay masjid ama masaajid inuu ka hadlayo, ee xadiidku uusan ku soo aroorin, uusan ka hadlaynin ziyaara. Saa darteed ziyaaro waa loo safri karaa.
In la ziyaarto qubuurta waa loo safri karaa. Waxaa kaloo loo safri karaa tijaara, waa u safri kartaa. Waxaa kaloo u safri kartaa safar kale oo adiga aad u socotid, waa u safri kartaa. Macnaha ma diidayo xadiisku safar, ma diidayo oo la safro oo dhan, ee wuxuu diidayaa uun ama uu ku soo aroray waxaa weeye masaajidda bes. Marka ayagu laakiin waxay qoorta u geliyeen nimankan diida ziyaarada, waxay qoorta u gelinayaan ay ku soo arooriyeen xadiiska ziyaarada ayay qoorta u geliyeen, ayagoo markaa ula dan leh inay dadka ka celiyaan ziyaarada oo ay ziyaarada ku baabi'iyaan ay ku duraan. Haddaba xadiiska macnihiisu waa sidaas. Naxwa ahaan markii la aado, culummada waxay leeyihiin, culamaa naxwa ama xagga naxwaha markii la fiiriyo lafteeda, ilaadu waa aadaatu listithnaa. Waxaa ka dambeeya waxaa la yihahdaa mustathnaa ayaa la yidhahdaa, waa waxa lasoo reebayo. Waxaa ka horeeyana mustathnaa minhu baa la yidhahdaa, waa shayga wax laga soo reebayo. Waxaa la yidhi marka mustathnuhu mar walba wuxuu ka mid noqdaa mustathnaa minhuga, jinsigiisuu ka mid noqdaa. Haddii waxa ilaada ka dambeeyo ay yihiin masaajid, hadda mustathnaa minhuguna waa masjid. Marka maxaa yeelay mustathnuhu kama mid noqon karo wax mustathnaa minhuga ka duwan. Mustathnaa minhugu mar walba wuxuu ka mid yahay mustathnuhu, mar walba wuxuu ka mid yahay mustathnaa minhuga, macnaha waa isku jinsi labadooda, laba jinsi kalama noqdaan. Marka naxwo ahaan marka la fiiriyana waa sidaas oo markaa waxay noqonaysaa laa tushaddu rixaalu ilaa masjidin ilaa ilaa halaathati masaajid. Marka waxa meesha ka maqan wuxuu noqonayaa markaas oo mustathnaa minhuga masjid buu noqonayaa. Haddaba ziyaarada oo sidaas macnaha oo loo ziyaarto ama loo safro, waxa weeye dad badan oo culamaana way sameeyeen, waana la sameyn jiray weligeed, waana mashruuc wey. Waa ogtihiin Soomaaliya markaan joogi jirnay waxaa loo safri jiray culammada ahlu khayrka qubuurtooda loo safri jiray, Biyoole waa la aadi jiray iyo meelooyin meelo kale, Basre waa la aadi jiray. Qubuurta dadka war wanaagsan oo dhan waa loo safri jiray. Waxa weeye ma idinla tahay ama ma ku fikiraysaan culummada islaamka oo diinta islaamka intaasoo qarni soo waday in ay sameynayaan shay shareecada islaamka ku ah xaaraam ama shareecada islaamka ku xun? Waa maya. Shayga culummada ay sameynayaan waa shay shareecada islaamka sal ku leh, laakiin dadka maxay ahayd qalbigooda uu ka buuxo maxay ahayd diin nacaybka iyo khayr nacaybka uu ka buuxo, waxay sameynayaan ayagu waxay isku dayayaan waddo kasta ay u mari karaan inay u maraan sidii ay uga hortegi lahaayeen khayrka ay ku joojin lahaayeen. Waad ogtihiin dhibaatooyinka hadda markaa waayahan dambe dhacay oo culummadii wanaagsaneed oo la ziyaaran jiro o dhan qubuurtooda xataa laga soo faagay, dhibaatooyinka badan oo la sameeyey. Intaa waxaa loo soo socday wax kale maaha, waa un in la soo gaaray heerkaasun bay ahayd. Waxa intaas loo soo socday waxay ahayd in culummadaas ahlu khayrka wanaagsan oo la ziyaaranayo in qubuurtooda laga soo faaqo. Intaasunbaa loo ordayay, loo digay dab lahaa. Hadatiina hadda waa la gaaro, waa arkaysaan, inkastoo hadda wax faa'iidaa weyn aan laga qaadin. Haddaba waxaa ka mid ah culummada oo sameeyey oo ziyaaradaa sameeyey, waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici radia allaahu canhu. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sida uu ka soo guuriyey Caliy bnu Maymun: innii la atabaraku biabi Xaniifata wa ajii'u ilaa qabrihi fi kulli yowmin, yacni zaa'iran, faidaa caradat lii xaajatun sallaytu rakcatayni wa ji'tu ilaa qabrihi wa sa'altu Allaha tacaala alxaaja cindahu famaa tabcudnii cannii xataa tuqdaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaan barakaysanayaa buu leeyahay oo aan u imaanayaa Abi Xaniifa ayaan u imaanayaa buu leeyahay, qabrigiisa ayaan imaanayaa buu leeyahay Abi Xaniifa anigoo soo ziyaaranaya. Haddii wax dan ah aan yeesho, wuxuu leeyahay markaa laba ragca ayaan ku tukanayaa qabriga agtiisa, markaana waan u imaanayaa qabri, waan laba ragca ayaan tukanayaa, qabriga ayaan imaanayaa, Ilaahay ayaan danta weydiisanayaa, waana heli jiray buu leeyahay Imaamu Shaafici.
Raximah llahu tacaala. Macnaha xadiis Imaamu Shaafici waxaa kaloo qowlkiisa loo daliishan karaa tabaruga, tawasulka waa loo daliishan karaa, ziyaaradana waa loo daliishan karaa. Intaba markaa waxa weeye qowlku ma diidayo dhammaantood. Haddaba waxaa kaloo intaa dheer in danta haddii sheekhu uu dan yeesho inuu dantiisa xataa meeshaas uu tawasuli jiray sheekha Abi Xaniifa, uuna markaa maaragtay dantiisa heli jiray. Waxay soo guuriyeen culammada qaarkood minhaajka Imaamu Nawawi, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala in uu salaad subax ku dukaday qabriga Abi Xaniifa agtiisa, mana uusan qunuudin baa layidhi Imaamu Shaafici. Waxaa loo yidhi imaamka ama lagu yidhi maxaa u qunuudi weyse? Markaasuu wuxuu yidhi ta'aduban maca saaxibi haadihi alqabr, qabrigan saaxiibkiisa ayaan ka edeb qaadanayaa. Abi Xaniifa, Imaamu Abi Xaniifa, imaamu daarilhijra ayuu macnaha ka edeb qaadanayaa. Saa darteed ayuu wuxuu ka tegey qunuudkii oo asiga madhabkiisa uu qabo in la qunuudo ayuu ka tegey. Sidaas ayay macnaha ixtiraamka ay diinta ugu dhisnaa jirta weligeed, oo culummada waaweyn xataa ajillada ay isku ixtiraami jireen. Maantana waad u jeedaan ixtiraamkii diinta islaamka inta laga tegey ayaa waxa weeye culummadii ayaa dhibaatooyinka aragteen loo geysanayaa, qubuurtoodii la fagaya, wax kale inta lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah raggaa sameeyey ziyaarada Abu Xaniifa naftiisa ayaa ka mid ah, Imaamu Abi Xaniifa. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu istaagay qabriga nabiga hortiisa ayuu istaagay sala allahu wasalama caleyh. Markaasuu wuxuu tiriyey shicirkan ayuu tiriyey imaamku. Shicirkan ayuu tiriyey, wuxuu yidhi: yaa akrama athaqalayni yaa kanza alwaraa, judlii bijuudika wardinii biridaak, ana daamicun fi ljuudi minka walam yakun liabi Xaniifata fi lanaami siwaaka. Yaa rabbi salli calaa nabiyi Muxamadi ya akrama athaqalayni ya kanza alwaraa, jud lii bijuudika waardinii biridaaka, أنا ضامع في الجود منك ولم يكن لأبي حنيفة في الأنام سواك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Wuxuu leeyahay Imaamu Abi Xaniifa asigoo qabriga nabiga hortiisa taagan calayhi salaatu wasalaam: yaa akrama athaqalayni, jinni iyo insi nabiga uu karaamada badano, yaa kanzal waraa, makhluuqa dhan kaydkoodiyo, judlii iigu deeq buu leeyahay, bijuudika adiga deeqaada, wa ardinii raadi geli, biridaaka adiga ridahaada. Ana daamicun buu leeyahay, anigu waxaan damcayaa filjuudi deeq minka xaggaada ayaan ka dalbayaa, walam yakun liabii Xaniifata, Abii Xaniifana iskama laha oo uma sugnaanin, fil anaami makhluuqa dhexdiisa, siwaaka adiga wax kaa soo haray. Waa hadal aad iyo aada u qiimo badan oo tawasul iskugu jiro iyo mataqaanaa maxay ahayd. Marka uu saas leeyahayna meesha uu taagan yahay waa ziyaaradii oo qabrigii uu soo ziyaartay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah culummada ziyaaratay oo ziyaarada samaysay Ibnulxajar Alcasqalaani, imaam xaafidka Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo ah Shaykhulislaam, xaafidka la yahay Shaykhulislaam, Shawaahidulxaq safxada 352 waxa uu qorayaa kitaabkaas, oo kitaabka kaloo la yidhaahdo fi Aligaatha biadilati alistigaatha oo iska leeyahay Asheekh Xasan Ibnu Saqaaf Ibnu Cali Asaqaaf, asigana safxada 21.
Iyo 22 waxaa ku sugnaa ana Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani inuu ku yidhi diiwaankiisa, asigoo weliba ku qoray gacantiisa ku qoray diiwaanka uu gacantiisa ku qoray, in uu ku yidhi qasaa'idkan inuu ku qaaday, asigana shicirkan inuu ku qaaday: Nabiy Allaahi yaa khayra albaraaya, bijaahika attaqii fasla alqadaa'i, wa arjuu yaa kariima alcafwi cama janathu yadaaya yaa raba alxabaa'i, faqul yaa Axmedu bnu Caliyi idhab ilaa daari naciimi bilaa shaqaa. Shicirkaas ayuu asigana gacantiis ku qoray. Rasuul Allaahi yaa khayra albaraaya, Rasuul Allaahi yaa khayra albaraaya, calayka salaatu rabbika yaa Muxammad.
رسول الله يا خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
Nabiy Allaahi yaa khayra albaraaya, Nabiy Allaahi yaa khayra albaraaya, bijaahika attaqii fasla alqadaa'i.
رسول الله يا خير البرايا، الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا
Rasuul وأرجو يا كريم العفو عما، وأرجو يا كريم العفو عما جنته يداي يا رب الحبايب.
رسول الله يا خير البرايا،
رسول الله يا خير البرايا،
عليك صلاة ربك يا
عليك سلام رب الناس يتلو، عليك سلام رب الناس يتلو، صلاة في الصباح وفي المساء.
رسول الله يا
خير البرايا، رسول الله يا خير البرايا،
عليك صلاة ربك يا
عليك صلاة ربك يا محمد.
عليك صلاة ربك يا محمد.
Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: Nabiy Allaahi, Ilaahay nabigiisiiyow, yaa khayr albaraaya, makhluuqa dhan nabiga uu khayrka badnaayo, bijaahika adiga jaahaada ayaan attaqii uga dhowrsanayaa fasla alqadaa'i, qadaha kala saarkiisa, waqtiga macnaha dadka la kala xukminayo, jaahaada ayaan magangelayaa buu leeyahy. Waa tawasul iskugu jiraa iyo mataqaanaa ziyaaro intaba waa tawasul. Wuxuu yidhi: wa arjuu, waxaan rajeynayaa, yaa kariima alcafwi, cafwigiisa nabiga uu wanaagsan yahayo, camaa kii la cafiyo janadku yadaay, labadiisa gacmood, labadeeda gacmood ay gurteen, yaa raba alxabaa'i, siismada saaxiibkeediyo. Faqul dheh buu yidhi: yaa Axmedu, Axmedow, Axmedkii dee ibnu Caliyi, Cali wiilkiisa ahaayo, idhab tag ilaa daari naciimi, jannada iska aad, bilaa shaqaa'in, dhuldarsi la'aan, saa dheh buu. Macnaa waa tawasulkii qaybtii ugu dambeysay wey, waa tawasulkii ugu dambeeyey. Waxaa weeye marka waxaa la leeyahay nabiga shicir laguma ammaani karo calayhi salaatu wasalaam ayay leeyihiin. Waxaa tirinaya ashcaartan yaa waaye? Waxa weeye waa salafu saalix. Imaamu Abi Xaniifa wuxuu ku jiraa taabiciinta ayuu ku jiraa, waa taabici. Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigii wuxuu ahaa saddexaad buu ahaa, dhaho qarnigii labaad buu ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay ma lagu qaadi kara shicir ama shicir laguma ammaani karo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwana culummadii islaamka, diinta islaamka looga dambeeyey ayaa sidaas shicirka u qaadayo oo macnaha maaragta nabiga uu tawasulayo. Waa kana haddana Ibnu Xajar Alcasqalaani sidaan ayuu asigana uu shicir ugu ammaanaya ama uu shicir ugu tawasulaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka sidaas ayay ziyaarada ay u tahay mashruuco. Culummadaas waaweyn iyo culummo kale oo lasoo koobi karin ayaa sameeyey ziyaarada.
Marka waxa weeye wax hadda lasoo koobi kara maa, waxaan ka soo qaadanay un culummada intii ugu macquulsaneed ayaan ka soo qaadanay, laakiin lama soo koobi karo haddii oo la yidhaahdo maanta oo dhan ha la akhriyo ama ha laga sheekeeyo culummada ziyaarada samaysay, wax lasoo koobi kara maaha. Haddaba ziyaaradu waxay u qaybsamaysaa, ay dhahaan culummadu, saddex qaybood ayay u qaybsantaa, afar qaybood ilaa afar qaybood ayaa loo qaybiyaa ziyaarada, sida uu Imaamu Subki u qaybinayo kitaabkiisa oo Shifaau Siqaam, ilaa afar qaybood ayuu u qaybiyey. Qaybta koowaad waxa weeye in loo ziyaarto limujaradi tadakuri lmowti waalaakhira, aakhiro iyo mowt xusuustooda keliya in loo ziyaarto, oo waxa loo ziyaarinayaa ay tahay inaad aakhiro ku xusuusato iyo mowdka. Taasi waxa weeye waxaa kugu filan uun qubuurta inaad tagtid adigoo aan garanaynin qabrigaan inuu yahay qof aad taqaano uu yahay inuusan ahayn. Taasi waxaa kugu filan inaad qubuurta tagtid un bas. Qaybta labaad waxa weeye oo loo ziyaarto qubuurta loo ziyaaranayo waa attabaruki. Qaybta labaad waxay noqonaysaa markaas ziyaaratuhaa liducaa'i lahaa, in loo duceeyo, inaad u ziyaaranayso inaad u duceyso. Waa hadda annaga waxa aan samaynayno oo kale, hadda sadaqaa la bixiyey, dadkii waalidiinta ayo macnaha la ziyaaranaya ayaa loo duceynayaa oo qur-aan loo akhrinayaa oo maxay ahayd la ammaanayaa, oo intaana qofood ay iskugu timid ay macnaha waxa weeye mataqaanaa u duceynayaan. Waa in loo ziyaarto marka duca daraaddeed in loo yimaado ziyaaradii, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ahlulbaqiic ayuu nabiga ziyaartay asuu usoo duceeyey. Ayaduna marka waa sunno. Qaybta kaleo saddexaad waxay noqonaysaa altabaruku biahlihaa idaa kaanuu min ahli asalaaxi waalkhayr, in qubuurtii loo ziyaarto, in la barakaysto haddii dadka markaa meesha aad ku duugan oo la ziyaaranaya ay yihiin dad oo wanaagsan oo ahlu khayr hadday yihiin. Ziyaarada markaa waxaa loola imaanaya waa barakaysi la barakaysanayo dadkaas wanaagsan la barakaysanayo. Qaybta afraad oo ugu dambeysa waxa weeye waa liadaa'i xuquuqihim, haddii oo xuquuq ay kugu leeyihiin dadka aad ziyaaranayso, waa waalidiinta oo kale, waa walaalaha oo kale, waa dad xaq kugu leh, in aad markaa ziyaaratid adigoo xaqaas gudanayo. Maxaa yeelay xaqa la gudanayo waxa weye ziyaarada la ziyaaranayo waxay ka mid tahay xaqii ay kugu lahaayeen oo la gudanayo ayay ka mid tahay. Oo waxa weeye karaameynta ood karaameynaysid ood ziyaaranaysid oo sadaqa u bixinaysid, waxa weeye waa xaqii oo ay kugu lahaayeen oo aada gudanaysid wey. Waa qaybta afraad oo markaa loo ziyaaranayo oo ziyaarada loola imaado wey. Waxaa ka mid a bay leeyihiin culummadu qaybtaas oo soo hoosgalayo in loo ziyaarto raxmatan wa riqatan lahu wa ta'aniisan, in macnaha meydkii aada u naxariisanaysid, in aad u dhimrinaysid, in aada wehelinaysid, sidaasaa u ziyaaranaysaa. Taas marka waxay leeyihiin culummadu ayadane waxa weeye waa mashruuc. Maxaa yeelay xadiis ayaa ku soo arooray, nabiga waxaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: aanasu maa yakuunu lmayitu fii qabrihi idaa zaarahu man kaana yuxibuhu fii daari dunya. Qofka meydkaa waxa uu ugu weheshi badan yahay oo ugu weheshi badan yahay oo wehel ka dhigtaa markii uu soo booqdo qof uu ku jeclaa adduunyada intuu joogay. Waxaa markaa u booqanaysid waxa weeye u ziyaaranaysid waa naxariis iyo dhimrin iyo in aad wehelisid oo ku weheshado intaas aad ziyaaranaysid ood la joogtid. Ayadana marka waxa weye waa qaybta afraad oo ziyaarada loola yimaado wey. Marka hadda ziyaarada meesha lagu hayo oo kale maanta waxa weeye waa dad ahlu salaaxa, waa kii sheekhay hore uu ka sheekeeyey, macnaha waxa oo loo ziyaaranaya ayaga. Culamo dad ka horreeyana way jireen, dad ka dambeeyana way jireen. Waxa ayaga keliya loo ziyaaranayo, magacooda loo sheegayo mar walba loo wado, ama culammada kale ama weliyada kaleo la ziyaaranayo Waxaa loo ziyaarinaya ama ayaga mar walba magacooda loo hayo maxay tahay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay. Qofka hadduu Ilaahay doorto, waxa weeye addoommada Ilaahay dhan ayaa maaragta la jeclaysiinaya. Waa tii sheekh hore uu ka sheekeeyey oo uu noo faa'iideeyey, khayr badan Allah siiyo Sheekh Muxidiin. Marka waa sidaasoo culummada ama dadka ahlu khayrka ah oo wanaagsan waxa weeye sidaas ayaa loo ziyaaranaya, loo ziyaaran jiray weligood, haddana waa la ziyaaranayaa insha Allahu tacaala, ilaa yowm alqiyaamana waa la ziyaaran doonaa insha Allahu. Ziyaaradana sidaas ayay u tahay mashruuc oo waxa weeye waxaba yaraatee shakiya ama waswaas oo ku jiraayo ma jiraan. Aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xuseen, ajri xasanaad Ilaahay ha ka siiyo mowduuca isaga uu noo soo jeediyey. Walaalayaal, qaybtii muxaadarooyinka halkaas ayay noogu dhammaadeen. Waxaa insha Allah waan ku wareejinayaa mikrofoonka maadixiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salawaadka iyo dikriga ayaa noo dhiman insha Allahu.